Garowe xabad uma baahna maantay. Xabadda aan Garowe ku khasaarinay maatada iyo shacabka Laascaanood baa u baahanaa loogu gurmado.
Maanta Garowe loo adeegsanayo Sool baa u baahan, meel kaloo u baahan ma jirto. Tolka iyo sokeeye xabadda lagu laynaya dadka ehelka Irir baa u baahan.
Waxaan salaamayaa saxaafadda oo salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimi oo runtii raadinaya ama ka gadoodsan maaragtay barnaamijkan, maaragtay dadka sortaagay sidaa ku samaynaya barnaamijkan qof iyo cod ee socda oo guud ahaan Puntland oo dhan ka socda, haddana Garowe soo gaaray oo Garowe maraya. Runtii waxaan leeyahay dadkan maaragtay qof iyo cod bay diyaar u yihiin barnaamijkaas. Inaan waxaan danaynaynaa oo aan ma taqaannaa aanu idin leenahay oo idinka digaynaa inaan dadka is-hortaag ku samayn oo dadka rabitaankooda shacabka aad uga hor leexataanin oo dadkaas maaragtay aad rabitaankooda u daysaanin oo aydan qor isku hortaagin. Midda labaad, waxaan kaloo aan ku darsanayaa dagaal ka socda gobolka Sool. Runtii waa dagaal waxaan oran karaa waxa ku soo duulay gobolka Sool iyo gaar ahaan magaalada Laascaanood waa jamhad weeye. Jamhaddaan u aqoonsannahay, waxaan u aqoonsannahay maaragtay dagaal qabiilaysan baan aqoonsannahay, waxaan u aqoonsannahay dad maaragtay dadkaas ku samaynaya mataqaana iyaga gumaadaya oo macnii isid ahaan ula dagaalamaya. Waxaanu leenahay waan uga digaynaa inaysan maaragtay barnaamijka ay ka waantoomaanin. Reer Puntland meel walba ay joogaanba waxaan leeyahay dadka garab istaaga, garab iyo gaashaan u noqda. Reer Sool waxay idinka baahan yihiin garab istaag bay idinka baahan yihiin, waxay idinka baahan yihiin garab istaag dhan walba bay idinka baahan yihiin. Marka barnaamijkaas aad iyo aad ma taqaannaa baan u bogaadinaya in laga qayb qaato, qof walba wax kaga qayb qaadan karo ka qayb qaato. Nimankaas maaragtay ku soo duulayna in dadka iyo dalkaas maaragtay aan lagu fiirsan sida maaragtay looga xoreyn lahaa. Iyagu maanta waxay u istaageen inay isdifaacaan bay u istaageen. Runtiina waxaan oran karaa qof kasta oo ku geeriyooda, qof kasta wax ku soo gaaraanba, in maaragtay ay ma taqaannaa ay uu yahay dagaal xaqa inuu ku jiro oo u dhasho gobolka.
Magacay waa Axmed Cabdi Ciise. Waxaan rabaa inaan ku hormaro xaaladda Garowe oo hadda ku sugannahay. Runtii dhulanka dad baa loo dhaariyey, dadka loo dhaariyey waxay u go'aanshaanna baa ka dhacaya. Wiil cashuurtii maamooyinka Soomaaliyeed laga qaaday hub uu ku gatay dadka ku barakici maayo. Arrintaana waxaan leeyahay in loo leexiyo magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland iyaga waxaan ugu baaqayaa, runtii dadka reer Sool waa dad Soomaaliyeed, saakii go'aankooda soo saarteen, idinku 91-dii baa go'aankiini soo saarateen, wixii aad 91-dii ka dideen dee nina maanta idinka yeeli maayo. Waxaan ugu baaqayaa reer Sool oo ugu horreeyaan garaadada, ugu horreeyaan isimada, ugu horreeyaan ciidankooda halkaa jooga inay isku duubnaadaan. Waxaan rabaa inaan reer Sool ku eedeeyo hal mid, halkaa mid oo ah inay reer Sool labada dhinacba ka soo jeedaan. Inta reer Sool ay dhinaca Somaliland ka soo jeedaan, gobolkaa Sool xoroobi maayo. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad reer Sool inay u midoobaan arrinkaas.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan baaq uga dirayaa shacabweynaha Puntland. Walaalayaal, ha loo kaco shacabkeenna. Dadka dhiigga daadanaya waa dadkaygii, dhiig isku yeela, aynu kacno. Xabadda Garowe xabad uma baahna maantay. Xabadda aan Garowe ku khasaarinay maatada iyo shacabka Laascaanood baa u baahanaa loogu gurmado.
Maanta Garowe loo adeegsanayo Sool baa u baahan, meel kaloo u baahan ma jirto. Tolka iyo sokeeye xabadda lagu laynaya dadka ehelka Irir baa u baahan, shisheeyaha u baahan, Isaaq baa u baahan, Somaliland baa u baahan, shacabka xansuuqasa dalka baabiinaysa. Jamaahiirta reer Sool way dagaalamayaan ilaa iyo ay guusha rabaan ka gaadhaan. Waxay garab ka helaanna berri bay u baahan yihiin. Waa la isu baahan yahay, dadku waa wada dhashay, ehel baa leeyahay. Reer Garowe dhiiga tuuba maxaa idinkaga nuugay? Miyaynaan dad harti ahayn?
Safiya Xaaji Daahir. Waxaan joogaa gobolka Nugaal, Garoowe. Waxa weeye saaka dagaal baa ka dhacaya. Maxaan ku dhahay, xabad baa la isu adeegsanayaa, cadow bay isu noqdeen.
Cadowga ku wiirsanaya
Maamulka iyo odayaasha waxaanu rabnaa inay, maxaan ku dhahay, xaaladda ay galaaniin, dadka ehelka oo xabadda isu haysta ay kala ceshaan, dagaalka ay geeyaan goobaha uga baahan oo cadowga hoganayo oo maatadii iyo, maxaan ku dhahaa, carruurihiiba lagu laynayo baanu u baahannahay. Dagaalka Garoowe dagaal ma baahna, cadow ma baahna, xasuuq ma baahna.
ma u baahna,
Waxa u baahan dadka Laascaano maanta xasuuqaya oo carruurihii iyo hooyooyinkii waxa weeye laamiga lagu jiidayo baa u baahan.
gurmada ragguu laga sidaa geed ma laybsado. Gurmada ragguu laga sidaa geed ma laybsado.
Arrinta Laascaanood anigu waxaan ka odhanayaa laba kelmadood. Labadaa kelmadood waxay yihiin: dadka Laascaanood 15 sano bay waxay ku soo jireen dhibaato, waxay ku soo jireen kala qaybsanaan, waxay ku soo jireen in lacag iyo fan iyo madax jabis lagu wado. Maanta waa tashadeen, mustaqbalkoodii iyo dantoodii bay arkeen, isimadoodii baa go'aan gaaray, waa midoobeenoo midnibay maanta la yimaadeen. Anigu iyadaan taageerayaa, waxaana aaminsanahay dowladda federaalka oo ummadda waxa weeye u dhaxa oo calanka Soomaaliyeed loogu talagalay inay ilaaliso, inay dadkaa tixgelin siiso, inaysan waxyaalaha madmadowga oo jira Oo la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaa iska arkay Xasan Shiikh, oo waa loo midoobay dadka masaakiinta ah dhiiggooda iyo maalkooda in aan la xalaalaysan oo la caddeeyo waxa runta ah oo xaqiiqda ah. Soomaaliya hadday jirtana Soomaalinimo in laysku raaco, hadday Soomaaliya isqaybinaysana Soomaaliya inay qaybsanto oo qoysqoys weeye iyo qabiilqabiiloo waa la kala tegaya sidii loo kala tegay in loo qaybsamo. Annagu waxaan leennahay dhalasho waxaannu isku raacanaa nimanka Sool maanta lagu gumaadayo oo guryahoodii loogu yimi. Cid ay gurigoodii ku haystaan ma jidho. Waxay maanta waa shahiid, gurigoodii bay ku dagaalamayaan, gurigoodii bay u tashadeen. Hiil iyo hooba iyagaan la garab istaagaynaa, waa u gurmanaynaa.
Kama dishaan gaanka hartiyo wintaad gees isugu baxdaan, wargaanka hartiyo wintaad gees isugu baxdaan, go'aanada gaara idinkoon iskala gurayn, gobolka Laascaana iyo gararkiisi gala, garnaylku afuufa nimankii guntiga xumaa, ku afuufa nimankii guntiga xumaa, oo tan iyo gaatama ka saro garnayl ku rida, libinku geeraara idinkoon iskala guray. War annanka dagaalka goortaadu hawlgashaan, hujunka u horreeya horta, hujunka u horreeya ku hareeya hara Togdheer, horay u sii dhaafa idinkoon habuudahayn, Hargaysiyo hararku gala meesha hirirku dego, harabkii Muusiyo raggiisii hoggaan ku rida, eryada ku canyuuqa idinkoon habuudahayn, idinkoon habuudahayn. Hanagii hellada ka garaaca dooxi Hargeysa yiil, danta Xaradheero iyo dagaladii Hobyood, dacaladii Jeexan iyo duuda Caabudwaaq, Galdogab damashiisa iyo didibka Gaalkacyood, durduradii Caynab iyo daafaheeda beer, daryare jeexiisa iyo dooxadii Xalmeed, dariiqii Garowe iyo dalaqyadiisay, dawga isku shubantag iyo daylicii Qardhood, buran dacalkiisa iyo dawda Ceerigaab, war intaasoo daahiya deequ leedihiin sida dooxo.